أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnay, baaraka Allah fiikum, dardaaranadii nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Ee dardaarankii xadiisu Mucaad ayaynu qayb ka tilmaannay. Waxa uu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: ittaqi allaha xaysumaa kunt, wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Qaybtii hore waynu soo aragnay ee alla kacabsiga ka warramaysa. Arrinka labaaduu rasuulku u dardaaray wuxuu ahaa: wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii xumaani kaa dhacdo, way kaa dhacaysaa, waa la hubaaye, waxaad ka dabageysaa wanaag. Wanaaggaasaa masaxaya oo tirtiraya oo baabiinaya. Wuxuu sidaa u leeyahay saxaabigu u dardaarayey iyo innaga muslimiinta ahba intaba wayna khusaysaa. Marka xumaantu kaa dhacdo, waxaad ka dabageynaysa eed ku tirtiraysaa wanaag waa inuu noqdaa. Meesha markaa waxaan leekayn xumaan kaa dhacday xumaan ka dabagee, waayo waa xumaan kugu sii biirtay uun. Laakiin xumaantu markay dhacdo iyo dembigu, wanaagga ayaa baabiinaya. Sayi'ada la sheegayana sharcigu wuxuu u yaqaannaa kullamaa saa'a ficluhu aw qowluhu sharcan, wixii ficilkiisa in la sameeyo iyo in lagu dhawaaqaba diintu ay xumaan u taqaanno, sharcigaa xadidaya, muxaraman kaana aw makruuhan, ama muxaram ha noqdo ama makruuh ha noqdee, alla wixii diintu necab tahay sayi'a la odhanaya. Xasanaduna waa cagsigeeda, waa ka soo horjeeddaa. Kullamaa xasuna ficluhu aw qowluhu fi sharci, wixii sharcigu wanaag u yaqaanno ficilkiisa iyo odhaahdiisa ayaa la ydhaha xasana. Waajiban kaana aw manduuba, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo. Macnaha atbic lagu leeyahayna waxa weeye asric fii tadaaruki maa badara minka, wixii kaa dhacay ka gaadhsii oo intaana xididaysan ayna adkaanin dhaqsa u tirtir. Waa taqaannaa iminka shayga ku gaadha, maradaada gaadha, intaanu ku sii fogaanin eenu ku qallalin ayaa dhaqso uga hagaajisaa. Arrintaa waxaa kaga habboon qalbiga inaad dhaqso u howlgasho. Wa atbici sayi'a, ka dabagee baa lagu leeyahay, tamxuhaa, way masixiye. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka bini aadankii waa dembi u joog, dembi buu joogaa. Inuu dembi sameeyaa qariib maaha, shay qariiboo lala yaabo maaha, bal waxa qariiba inuu dembi samayn waayo, waayo waa bani aadam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi afdal asalaatu waatami tasliim: kullu bani aadama khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Ibni aadam oo dhani wuu khaldamaa, intaa khaldantay yaa ugu qiimo badan kuwa ka soo laabta ee aan ku adkaysanin. Xadiis intaaba ka siiyay horreeyaa wuxuu leeyahay: low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna fayakfiru allaahu lahum. Haddaa bani Aadamow dembaabiba weydaan, Ilaahay adduunkaba waa idinka kaxayn laha. Wuxuu keeni lahaa qolo intay dembaabaan Ilaahay dembidhaaf weyddiista oo haddana uu ka aqbalo. Macnuu waa maxay? Ma dembaabaa? Maya. Ee waxaa lagu tusayaa inaad u abuuran tahay inaad dembaabto. Haddaad dembaabiba weydana, aadamo waad ka baxdo, malaa'ig baad isu beddeshay, waxaan dhacayna weey. Kol haddii la dembaabayo oo lama huraan uu yahay in la dembaabaa, sidee baa looga baxaya? Waxaa looga baxayaa inaad dhaqsa naftaada u gaadho iyo qalbigaaga, oo aad dhaqsa uga masaxdo wixii ku gaadhay. Markaasaa waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay jecel yahay ee aayaddu ammaantay: ina allaha yuxibbu altawaabiin wa yuxibbu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa soo noqda ee toobadkeena ee isdaahiriya. Labadiiba wuu leeyahay. Waanu soo noqdayoo qaladku galu ka soo laabtay.
Qalbiga dunuubtii gaadhay iyo wasakhdii gaadhayna wuu tirtirayaa, wuu daahirinayaa. Qofkaasi markaa waa qof soo jeeda oo baraarugsan oo waardiyeynaya oo ilaalinaya qalbigiis. Qalbiguna waa xubinta keliya ee Ilaahay daalacdo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Haddii qofku saa yeelo, dembina dembi ku gaadhi maayo, midba mida ka horreeyuu nadiifinaya. Hadduu sidaa yeeli waayana, dunuubtu intay iska daba timaaddo oo ay isfuulfuusho oo ay qalbigii madoobayso ayaa wax raan laydhaa baa ku samaysmaya. Wuxuu noqonayaa qalbigiisu mid dugula oo madow oo isbeddelay. Xadiis baa nebigeenna sala allahu calayh wasalam waxaa ka warinaya Abu Hurayra, waxaa soo saaraya xadiiska asxaabu sunan. Wuxuu leeyahy nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatan sawdaa'a fii qalbihi. Hadduu qofku dembaabo, dhibic madow bay ku noqonaysaa qalbigiis. Dhibic madow waa dembi kastood gasho, hadduu noqdo mid afka laga sameeyo, mid addinka laga sameeyo, mid qalbiga laga sameeyo, dembigaa samaysaa waa dhibic madow. Fa in taaba wanasac, hadduu ka toobad keeno oo faraha kala baxo, wastakfara, ilaahayna dembidhaaf weydiisto, saqula qalbuhu, qalbigii baa laga jarayaa, waa laga nadiifinaya. Suqila qalbu, qalbigii baa laga nadiifinaya. Laakiin waa goorma goorta laga nadiifinaya? Waa marka saddex arrimood lagaa helo: towbad, inaad toobad keento; annusuuc, inaad faraha ka qaaddo dembigiiood weli jeceshood faraha kula jirto, suuragal maaha, waa inaad kala baxdo; iyo istikfaar Ilaahay ula timaaddo. Fa in zaada ziidat calayh, hadduu dembigii kororsado, dhibicdii baa lagu kordhiyaa, mid kalea lagu dhibcinaya. Fadalika araan aladii dakara allahu caza wajalla fii qowlih: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dhibcaha isu tegaya isu tegaya markay qalbiga madoobeeyaan, raan buu noqonayaa, dugul iyo daxal fuulaya qalbigii. Hadhowtana laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna wanaaguma garanaayo, xumaanna xumaanu garan maayee, suuraddaaba isqallibaysa. Waxaa laga yaaba inuu wanaaggii xumaan u qaato, xumaantiina wanaag u qaato, ku faano ayaa suurtagala. Intaa maxaa ka dawa ah? Dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ka gaadhsii oo dhaqsa u masax wixii qalbigaaga gaadha. Qaabkaa inuu qofku sameeyo isagaa ku badbaadaya oo ku liibaanaya, qalbigiisuna wuxuu ahaanaya mid nadiif ah. Waana qaabkuu nebigu u tarbiyayn jiray calayhi salaatu wasalaam saxaabada, waa siday yeeli jireen dadkii wanaagga badnaa. Bal waxaad u fiirsataa saddex dhacdo oo saxaabada ka dhacay iyo siday ka yeeleen ayaannu soo qaadan doonnaa. Xadiiska koowaad saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Waxaa warinaya Abi Hurayra radia allaahu canh, wuxuu leeyahy: jaa'a rajulu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah. Nin baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: rasuul Allow, caalajtu imra'atan fii aqsa almadiina wa innii asabtu minha maa duuna an amassahaa. Nebi Allow, gabadh baan ku kulannay magaalada duleedkeeda, xumaanoo dhan waan sameeyey, laakiin waanan u galmoonuun, galmo wixii ka sokeeya oo dhan midh kamaan tegin, waa gabadhaan xalaal u ahayn. Wa ana haadaa faqdi fiya maa shi'ta. Rasuul Allah, anigaa ku hor joogee, wixii Ilaahay go'aamiyey igu fuli. Ninku wuxuu keenay dembi buu ku dhacay, waa saxaabi. Markuu dembiga ku dhacayo shayddaan baa wata, naftuna waa ammaara oo way la socotaa, laakiin markan waxaa soo noolaaday iimaankiisii ayaa canaantay, soo kaxeeyey, nebiga hor keenay. Manuu dhuumanin, manuu sii macaansanin dembigii, manuu ku faanin, ee wuxuu arkay inuu meel ka dhac sameeyey. Wuxuu leeyahay: ha lagu daahiriyo. Nebi Allo, waan ku hor joogaaye, sidii sharcigu yahay imari. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuu aamusay, aayad baa soo degtay. Aayaddu waxay leedahay: aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Salaadda oog tarafay nahaar, maalinta labadeeda ee baallood iyo qayb habeenkii ka mid ah. Xasanaadku maxaa yeelay waxay tirtiraan Xumaanyaashay tirtiraane, xasanaadka la kaale. Aayaddan culimmadu waxay idhaahdaan shanta salaadood bay tilmaamaysa. Darafay nahaar, laba waa gelinka hore, waa salaadda subax iyo duhurkii. Darafkan kalena casar iyo maqhrib baa jira. Wa zulafa min alleylina waa cishaayigii. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xadiiskuna muxuu ahaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Way ismacnaynayaan. Xumaantii kaa dhacday wanaag ka dabagee. Daalika dikraa lidaakiriin, kuwa daakiriinta ahee Ilaahay xusaya waa waanadoodii eh. Nin kalea wuxuu yidhi, wa fii riwaayati, ninka laftiisii baa yidhi: aliya khaasatun yaa rasuula Allah? Aayaddu maanay khaas ii tahay? Riwaaya kale waxaan samay, nin baa ku yidhi: rasuul Allah, ma ninkan unbaa aayaddu ku socotaa? Maasuu yidhi: bal linnaasi kaafa. May, waa dadkao dhan. Ninkii meelka dhac sameeyaaba salaadaha iyo wacdiga iyo khayrka iyo soonka umuurahaasaa baabiinaya, saynu arki doonno. Naxariista Ilaahay laba meelood bay weliba kaga jirtaa halkan. Waa ta koobaade, lama shardiin xumaantii kaa dhacday wanaaggu inuu la miisaan yahay, laguma shardiin. Lama odhannin xumaantii kaa dhacday wanaag la miisaana ka dabagee. Ee maxaa lagu yidhi? Xumaantii kaa dhacday wanaag ka dabagee. Taas waa naxariis Ilaahay. Ta labaad, lama shardiyin inaad niyooto ee adoo sameeyey haddaanaad xataa uba niyoon ayaa lagaaga tirtirayaa. Labadaa naxariisoodna waa ku jiraan. Ilaahay baa jaaniskaa inoo furaya markaad qaldanto sidaad qaladkii uga laaban lahayd. Qaabkaasaana la rabaa qof kastoo islaami inuu kaga daydo saxaabada, oo siduu uga dayanayo wanaagga maalinkay dembaabaan waxay samayn jireen iyo siday qaladka ku sixi jireenna waa inaad dariiqii marto. Ninkan kalena eeg, isaguna waa saxaabi, Anas baa warinaya. Xadiisku waa saxiix. Wuxuu Anas yidhi: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam faja'a rajulun faqaala innii asabtu xaddan faaqimhu calaya. Nin baa u yimi rasuulka anoo la jooga, wuxuu uhi: yaa nebiy Allah, xad baan galay. Xad macnaha dembi baan galay, xuduuddii adadkaydna maaha sida culimmada shuraaxdu isku raacsan yihiin. Faaqimhu calaya, igu oogo xadkii iga jar yaa rasuul Allah. Falam yas'alhu canhu, muu weydiin xadku intee buu leegi, kii weynaaba ma kii yaraaba ma tuuga ma wax ka hooseeya ma zina ma khamr, muxuu yihi? Ninkii waxoogay buu fadhiyey. Faxadarat isalaa, salaaddii baa soo gashay, waa la kaco, salaaddii baa la tukaday. Mar labaad buu ninkii ku celiyey, wuxuu isiri: rasuulku waa ku ilaabeeye, bal dib u xasuusi. Nebi Allow, dembi baan galay, dembigaana in layga daahiriyaan rabaa ee igu qaad. Wuxuu idhi: alaysa qad sallayta macana? Waa niyo miyaanad nala tukan iminka? Markaasuu yidhi: nacam, waan idinla tukaday. Qaala: fa ina allaha qad gafara laka dembak. Sonna lamaa tukan? Haa, Ilaahay dembigaaga waa dhaafay. Riwaayo kaleoo Muslim soo saaraya waxay odhanaysaa: fa innaka min khatii'atika ka yowmi waladadka ummuk falaa tacud. Nin yahow, dembigii waxaad ka tahay maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale ee ha ku laabanin. Haddaa dembigii wuu galay, laakiin maxaa keenay? Salaaduu khushuuc ku tukaday oo dahaaradu u dhammaystiran tahay oo uu toobadken yahay buu tukaday, taasaa lagaga dhaafay. Waa xasanada la sheegaayo. Waxaa ka mid ah xasanaadka ama dhacdadii saddexaad een doonaya sheegno, saxaabigii Maaciz Alaslami, isagana saxiixaynkay ku taalla, waa xadiis saxiixa. Maacis rasuulku u yimi, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii zanaytu fatahhirnii. Nebi Allow, waan sinaystaye, itaahiri. Markaasuu nebigu ka jeestay, xaggan uu kaga yimi dhinaca labaad. So yaa rasuul Allah, sanaytu fatahhirnii. Dhinaca kale uga jeestay, wuxuuhi: yaa rasuul Allah, sanaytu fatahhirnii. Waa saddex jeer. Muu odhanin Ilaahay baa kaa jeediyey, hawdkaaga iska xul oo dhibkii waxa ku dhaafo, muu odhan. Waxaan u og yahay in xad laga jarayo oo weliba la dilayo, kow laga siinaayo, laakiin wuxuu qiyaasay oo iimaankiisu siiyey adduunka in lagugu cadaabo cadaab daqiiqada kabacdi ku dhaafaya iyo kii rasmiga ahaayaan dhanna looga guurayn inaad gasho ayuunbuu isbarbar dhigay. Waxa u soo baxday waana se iimaanku yahaye, kani ha ku dhaafo, aad ka badbaadid kii rasmiga ahaa ee aakhiro. Mar afraad buu ku soo wareegay rasuulka: yaa rasuul Allah, sinada ha layga jaro. Markaasuu nebigu fadhiisiiyey, reerkiibuu u yeedhay: ninkan caqligiisa ka warrama, miyuu waalan yahy? Yaa rasuul Allah, innahu asaxunaa caqla, isagaa mee noogu caqli badan.
Ama maa ra'aynaa bihi ba'sa, wanaag mooyaane xumo kuma ogin. Markaasaa god loo qodaya oo la rajminaya oo la dhaafinaya nafta. Laakiin muxuu ku guulaystay? Dembigii halkaasuu ku tirtirmaya. Waayo qofku hadduu dembi ku dhaco oo laga jaro, sida saxdaa waxa weeye adduunka ayaa lagaga dhaafay, aakhirana waxba la tegi maayo. Dariiqadaa in la maro oo dembiga dariiqaa loo maro ayaa inala gudboon, waana dariiqay salafkeennu mareen, waana dardaaranka nebigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam uu bixiyey. Waxaynu markaa wax ka tilmaamaynaa wanaagyada xumaata tirtira, noocyadoodaynu wax yar ka tilmaamaynaa. Waxaynu uga horraysiinaynaa altawxiid, kelimatu tawxiid, kelmaddan qaaliga ah ee diintaba lagu soo galo ee miftaaxa jannada ah. Haddii shuruudaheeda lala yimaado iyo muqtadayaadkeeda, waa xasanaadka ugu waaweyn. Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam baa la weydiiyey xadiis xasana: laa ilaaha ila allah amin alxasanaati hiya? Rasuul allow, laa ilaaha ila allah ma xasanaadkay ka mid tahy? Sui hiya axsanu alxasanaat, xasanaadka ta ugu weynba weeye, xasanaad ka horraysaaba ma jirto. Marka iyadaa ugu weyn, waxyaalaha wax tirtirana weeye. Bal waxaa axaadiistu tilmaamaysaa nin maalinka qiyaame la imanaya buugaag waaweyn iyo rajistarro iyo faylal waaweyn oo dunuuba, marka miisaanka la saaro ayay ilaa halkee rasaysmayaan, samaawadkay ku dhowaanayaan, waxaasoo dunuubu shaqaysta. Laakiin waa muwaxid, tawxiidkiisaa sax ah, laa ilaaha illa allahdiis may burburin, weli tawxiidkiisuu haya. Markaasuu yaabaya, odhanaya: khalaas, meela dambood u baxdaa ma jirto, badbaado way kaa dheertay, bal waxa kuu rasaysanee waa balkeen xasanadaadii, wax ma haysataa? Su ilaahay, maxaa xasanaa? Ma waxaa wax u dhigmaan kolleyba helaya, waxaa wax u dhigmaa kolleyba heli maayo. Saa la odhanayaa, mee waxaanu ku haynaa xasana waa maxay? Waxa bidaaqadan ku qoran kaadhka, kaadh iyo dee faylal samada gaadhay intay isu jiraa waad garanaysa. So yaa rabbi, oo kaadh yar wax ku qorani waxaa halkay ka gaadhaya? Ilahi wuxuu leeya: laa dulma alyawm, maanta laysdulmii maayo, xaqaaga weeye, bidaaqadaada iyo kaadhkaaga yar baanu kuu saaraynaa, kafadda kale waxay kuu goysaan eegin. Bidaaqadda maxaa ugu qoran? Laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Ninkaasi garo salaad kamuu tegin, waayo hadduu salaad ka tago laa ilaha illa isumay jirteen. Hadduu sixir iyo balaayo sameeyo, waxyaala lagu gaaloobo, laa ilaaha ila allahdiisa waxba kama jireen. Laakiin waxaanuu sameeyey waa dunuub ka sokaysa gaalnimada. Mar alla markii la saaray miisaankii ayay laa ilaaha ila allahu la degtay, bidaaqadii yarayd ayaa dhulka geysay, wax alla wixii oo faylina kor bay u kaceen. Markaasuu qofkaasi noqonaya mid loo naxariistay oo badbaaday, markaasuu saa janno ku gelayaa. Marka waa waxyaalaha waaweyn, qofku tawxiidkiisa inuu waardiyeeyuu ilaashadaa waa waajibaadka aadka u waaweyn. Ee saxaabigii caanka ahaa Camar ibnulcaas radia allaahu canhu ayaa soo islaamay. Markuu soo islaamayay nebiga ayaa la baacitami jiray oo heshiis la geli jiray. Markii heshiiskii gacanta laysu dhiibi laa ayuu gacanta dib marsaday, wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, ashtaridu, shuruud baan dhiganaya, waayo dembi baan galay, nebigaan la dagaalamay, dhibaatooyin badan baan geystay, shuruud baan dhiganaya. Shuruuddaadu waa maxay? In dunuubtii hore layga dhaaf, ilan dhib badan geystay baanoo diinta la dagaalamay. Nebigu wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam: amaa calimta yaa Camar, Camaroo miyaanad ogeyn anna alislaama yajubu maa kaana qablah, islaamnimadu inaad soo islaamtaa wixii horeba way kaa tirtiraysaa, wa anna alhijrata tajubu maa kaana qablaha, haddaad soo hijrooto hijradu wixii hore way kaa tirtiraysaa dunuuba, wa anna alxaja yajubu maa kaana qablah. Rawaahu Muslim. Saddexduba waa waxyaalaha waaweyne tirtira. Hadduu soo islaamo dunuubtii hore loo raaci maayo. Hadduu hijroodo oo Ilaahay dartii dadkiisa uga tagiyo dalkiisa oo uu diinta xoojiyo, hijradaa ka tirtiraysa iyo xajkuba, laakiin waa markuu xajku yahay alxaju almabruur. Waxaa ka mid a walaalayaal xasanaadka sayi'aadka iyo dunuubta lagu tirtire lagu baabi'iyo soonka aynu ku jirno. Markuu qofku si wanaagsan u soomo ee axkaamtiisa ilaaliyo, qasadkiiyo niyaddana wanaajiyo, waxay noqonaysaa waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Wuxuu leeyahy nabigeenna kariimkii calayhi afdal salaatu waatami tasliim: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih.
Qofka Ramadaan sooma iimaanan billaah, isagoo Ilaahay rumaysan, wa bifardiyati siyaam, soonkuna inuu faral yahay qofkaasoo rumaysan, waxtisaaban ilajra min Allah, ajarna Ilaahay kaga doonaya. Labadaa shardi baa ku xidhan: iimaan baad u rumaysay iyo ajardoon. Gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigii horaa lagaaga masaxaya. Waa maalmaha yara kooban. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu dhaafo qiyaamu Ramadaan in salaatuleyl loo kaco. Salaatuleylkuna cishaayiguu ka bilaabmayaa ilaa iyo salaadda subax, waaga berigiis. Markaa taraawiixdii way ku jiraysaa, tahajudkuna waa ku jiraa, waayo taraawiixdii waa awaluleyl, tahajudkuna waa aakhiru leyl. Kaana dembigaa lagu dhaafaa. Wuxuu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka Ramadaan istaaga salaatuleyl iimaanan waxtisaaba, waa labadii hore lagu xidhay soonka ayaa isna lagu xidhaya, dembigaa lagu dhaafaa intii hore. Waxyaalaha cajiibka ah ee Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah weysada. Xataa weysadaa lagu dhaafaa. Bal weysadanu weysaysanayno qiimaha ku jira eeg. Wuxuu Abu Hurayra warinaya xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan inuu nebigeennu leeyahay sala allahu calayh wasalam: idaa tawada'a alcabdu almuslimu aw almu'min fagasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilayha bicaynihi maca almaa aw maca aakhiri qadari ilmaa. Qofka muslimkii markuu weysaysto ama mu'minka ahi ee wejiga uu maydho, wejiguu maydhaya, waxa baxa oo wejigii ka baxa dembi kasta oo indhihiisu eegeen, biyahay raacayaan ama waxay raacayaan dhibicda ugu dambaysee biyo ah, dunuubtii wejiga uu ka galay ayaa raacaysa. Waa weysadii. Fa idaa gasala yaday, gacmaha markuu maydhana, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kaana badashatha yadaahu maca almaa aw maca aakhiri qadri ilmaa. Gacmihii markuu maydhana, alla wixii dembiye gacantiisu ay gashay ayaa raacaya. Fa idaa gasala rijlay, cagaha markuu maydhana, madaxii lama sheegin oo culimmadu waxay raacinayaan inta badan ee madaxa inuu la axkaam yahay, inuu wejiga la axkaam yahay. Faidaa gasala rijlayhi kharaja kullu khati'atin mashatha rijlaahu maca almaa aw maca aakhiri qadri ilmaa. Cagaha markuu maydhana, dembi kastoo caguhu galeen ayaa dhibicda ugu dambaysa raacaysa, xataa yakhruja naqiyan min addunuub, ilaa uu qofkaasi noqdo dunuub mid ka saafiya. Cajiib, dunuubtuu saafi ka yihi waa weysadii, maxaad u malayn? Markaa qofka ay isku gaadhgaadhaan ee dunuubtu isku gaadhgaadhaan ayuunbaa darane. Qofka dadaalaya ee inta taaggii isla isnadiifi waxaasoo dariiqa waayi maayo, aad bay u badan yihiin. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyaan, waxaan xasanaadku tirtirayaan ma sakaa'irta, dunuubta yaryar, mise waa kabaa'irta? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sakaa'irtii weeye, waa dunuubtii yaryarayd, ama dunuubta waaweyn towbad bay u baahan tahay. Waxay deliishanayaan xadiiska uu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu almafruuda waaljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaad ilaa salaad, jimco ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa wixii ka dhexle dunuuba haddii tawaaweyn layska ilaaliyo. Waxaa qowlkaa maray Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii weynaa ee caanka ahaa. Waxa uu ka warinayaa Maxamed Nasr Almarwasi inuu yidhi: alwuduu'u tukafiru aljiraaxaati asigaar, weysadu dunuubta yaryar bay dhaaftaa. Waalmashyu ila almasjidi akbara min dalik, dunuubta ka sii waaweyn socodka masaajidka loo socdaa dunuub ka waaweyn buu tirtiraya. Waasalaatu akbara min dalik, salaaduna mid ka sii weyn bay tirtiraysaa. Marka wuxuu tilmaamayaa in midba heerkiisa uu masaxaayo. Waxaa la mida qowlkaa ku tegaya Cataa ibnu Abi Rabaax, Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale. Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay haddii faraa'idda iyo waajibaadku dunuubta tirtiraan, dee qofka dembiba ku hadhi maayo. Marka haddii dembi ku hadhi waayana, dee wax naar lagu geeyo oo naar lagaga soo cadaabaaba ma jiraan, jannaa hore laga geynayaa. Kaasina wuxuu u egyahay qowlkii murji'ada. Ee hadalkaa uu sheekhu sheegayaa waa hadal macquula, laakiin culimmada kale sidaa u dhigi maayaan, ma odhanayaan Adoon toobad keenin ayaa weysada iyo salaada iyo cibaadaadkani dunuubtoo dhan tirtirayaan ma odhanayaan. Ee waxay odhanayaan towbadda lafteedu xasanaadka lala imanaya ka mid. Soo ma la odhan wa atbici sayi'ata alxasana? Towbadda lafteedu waa xasano. Marka dembigii weynaa way tirtiraysaa, kuwii kalena way tirtiraysaa. Markaa toobad la timaado, dunuubtii kale la timaado, waxbaba kugu hadhi maayaan. Marka waa dariiq lagaga takhalluso dunuubta aadka u waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha dunuubta tirtira dikriga Ilaahay. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat khataayaahu wain kaanat misla zabadi albaxr. Qofka maalin yidhaa 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allaahi wabixamdih, 2 daqiiqadood ilaa 3 daqiiqadood baad odhan kartaa 100-ka jeerba subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi wabixamdih. Qofka maalin 100 jeer yidhaahda, dunuubtiisaa la daadiyaa, hadday xataa leeg tahay xoorka badda iyo mawjadaha baddu ay leedahay, hadduu la quwad yahay waa laga tirtiraya. Marka khayr badan baa yaalla. Qof gaabiyey oo dadaali waayey ayuunbay dunuubtu isku gaadhaan. Aakhire marka la miisaamana qaybta dunuubta ay cuslaataa, markaasaa xagga aya naarta loo qaadaa. Waa qof isagu isdhigtay. Walaa yahlaku cala Allaahi ilaa haalik. Ilaahay waxaa ku halligma uun mid isagu ishalligaya, waayo waxa jaanis laynoo furay xaddi ma laha. Intaasoo dhan, walaalayaal, waxa weeye dembiga adiga kaa dhaca. Haddii adiga sayi'a lagula yimaado ka warran? Haddii adiga xumaan lagula yimaado iyo aflagaado iyo gacanqaad iyo tacaddi iyo meelka dhac, maxaad yeelaysa? Iyada lafteeda waxaa laynoo jideeyey inaynu dariiqan wanaagsan marno. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Intaa waa laysku dhacdhacaya, waxbaa la isgaadhsiinaya, waa laysku qaldamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xumaha iyo wanaaggu ma sinna, yay kuu sinmin xaggaaga. Adduunkana kuma sinna, aakhirana kuma sinna, magaca kuma sinna, magac la'aanta kuma sinna, ajarka iyo abaalka kuma sinna. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, laba meel la wadagelin kara maba aha. Ee maxaad yeeli markaa? Idfac bilatii hiya axsan, ta wanaagsan ku difaac. Marka xumaan lagugu sameeyo, tu wanaagsan kaga jawaab. Waa halkay culimmadu odhan jireen: kun kashajara turmaa biha fi lxijaara wa tarmi annaasa bihamara. Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu geed midha loo kala noqdo. Geedka midhaha leh dhagax baa lala dhacaa, dhagax baa lagu tuuraa, isna midhuu soo tuuraa. Ma laba isu jawaaba? Maya, isku mid maaha. Isna hadduu dhagax soo tuurila, ka goosi bay noqon lahayd, ka goosi bay noqon lahaydoo dee intii lagu sameeyuunbuu sameeyey. Laakiin muu yeeline, tu ka wanaagsan buu yeelay. Ma jeclaanaysaa inuu geed kaa wanaagsanaado? Waa maya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo oggolaaday saddex xaaladood inaad kala doorato. Marka xuma kugu yimaadaan, inaad sabirto, dulqaadato, waa dariiqa koobaad. Haddaad cafi ugu dartana oo iska cafido, waa dariiq labaad kuu furan. Inaad ixsaan iyo sameeyo wanaag siisaana waa halka ugu sarraysa. Waa ta faa'iidada laynoo sheegay, la yidhi: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofkii ku xumaynaya, ku cadaawadinayay, markuu xumaanba kaa waayo waaba isku qajilaya, isagaaba marka dambe saaxiib wanaagsan noqonaya oo xigaala oo aan kaaba fogayn, weli xamiimuu noqonaya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina, laakiin yaa gaadha? Qof saabira oo nasiib leh. Ilaahay baa sheegay: wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa saabiriintaabaa lala kulmiya. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddii shayddaanku markaa uu qujaqujeeyana, shayddaanka iska naaraan, Ilaahay bay ka magangalaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, xumaha adiga kaa dhaca xasanaad baa lagu tirtiraa. Xumaha qof kale kugu sameeyana wanaag baa laga horgeeyaa. Wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo muxsinaad noqonaysaa, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa xumaha ka dhaca samafal ku bedela Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay jeceliyana Allah inaga yeelo.
Camalkaynu qabanayna in Ilahay camalkaa inaga aqbalo, wixii dembi inaga dhacana Allah inaga dhaafo. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfir.